Qur-aanka yaqaano, diinta yaqaano, maxaanku irahdaa inay idinka mid yihiin intaan oo dhallinyara oo Soomaaliya isku timiday inay ku jiraan waa hubaa qaar diinta yaqaano. War kuwa diinta yaqaano, kuwa kale walaalihiina la hadla, kuwa muxuu ahaay fursad aan u helin wax badan oo kamid diinta inay bartaano, walaalka yaqaana ka dhegayso. Waa cilmi adduunyadana ku anfacaya, aakhira adduunyadana sharaf iyo karaamo iyo cizi ayuu kuu yeelayaa, aakhirana muxuu ahaay jannadu ku geynaya. 10 sano markaan jiray oon dugsiga qur-aanka dhiganayay oon qur-aanka dhameeyey ayaa salaada la i baray. Qur-aankii xifdintiisii wixiisaan ku jira markaan ka baxay, markaasaa la ii bilaabay safiinatu salaad, salaadaa la ii baray. Dhalinyar waa iska taqaanaa off and on, laakiin xusuusta aan xusuusta waxay tahay 15 sano markaan gaaray oo waa qaan gaartay la yiri, salaad la-aan ma ahaanin, walaxan fiicnaan ahayna kama qaadin, maalqabeen ma ahi, daaro badan ma lihi, wax badanoo layga dhaxloon hadda haddaan maanta dhintaan leeyahay ma laha, laakiin maalinna irsaaqadda ciriiri igama gelin. Reerka maanta maxay cunayaan weli kama fikirin. Macallin iskoolan kasoo bilaabay profession ilaa maanta madaxweyne ahay. Maxaa ilmahaaga caawa maanta maxaa siinaysaa? Ima soo marin wixii xataa duruufo adag dalka ii soo mariyeen. Ilahay irsaaqada iguma dhimin, laakiin maalqabeen maahay. Anna maalka maba danayn jirinba. Lacag haddaan xoogaa helana meelaha inta dhigtaan ilmahayga wax ku bari jiray. Ilmo kaloo maxaan ku rahdaay qaraaba ah ama deris ah ama agoon ahaan yaan ku kaalmay jiray haddaan helana. Maalqabeen maahe, hanti badanoo meel ii taallaa ima jirto. Qoyskayga Istanbul apartment iskuma laha, Nairobina apartment iskuma laha, aniga iyo waxaan dhalay iyo xaasiskayga midna. Adigoo og dad yaryar oo dhaqaalahoodu uu aad iyo aad.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Musiibo waxaa ugu dhib badan midda kaa qoslisaa. Ciidankii yaabay, caruurihii yaabay, uunka Ilaahay baa yaabay, malaa'igtii karaamun kaatibiin oo garbaha saarana yaaban. 70 jir ka been badan, ka indha adag. È possibile, è credibile. Il presidente federale di Somalo dice: io non ho case Nairobi ed Istanbul. Possiamo ascoltare questa bugia che questo bugiardone dice? Ma dhagaysan karnaa beentan intaan la eg madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed uu sheegayo oo leeyahay guriyo kuma lihi Kenya iyo Istanbul, hanti ma lihi, waxba ma lihi, caaw haddaan dhinto waxba layga dhaxli maayo? Possiamo ascoltare? Signore Hassan Sheekh Mahmuud, dirmi la verità, runta ii sheeg. Dimmi la verità, runtaan kaa rabnaa, sidaan run ma ahan. Ciidankii hayaabaybe Grande Bujardone, nin ka been badan oo 70 jir ah adduunka laga soo heli maayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ani marka waxaan u sheegayaa madaxweyne Xasan Sheekh, horta Soomaalidaan ku noqonayaa labada qowmiyadood ee mayga maxaaga Soomaaliyay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: aniga guryo ma lihi, Kenya guri kuma lihi, Turki guri kuma lihi, hanti guryana ma lihi buu yidhi. War gurigii filin sameeyihii maalqabeenka ahaa Turkiga oo qof walba uu iibsan waayey Ninka iibsaday sow Madaxweyne Xasan Sheekh maan teeramkii hore? Waaya, Kenya ma arkayse markii la doortay teeramkii hore sow sirdoonka Kenyaatiga la wareegay qoyskiisoo gurigiis degan? Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii teeramkii hore madaxweyne uu ahaa, Cabdi Nuuro Siyaad oo cayr ah, reer Ciyow ah, ma leeyahay madaxweynaha dhul uu iga boobay, uu igu soo weeraray? Walaalkii la dhashay boosaska kuma qoraynin miya aaggan waqooyiga Muqdisho? Waayahay, basaska Sahal oo qofka markuu garoonka Aadan Cadde ka dego Muqdisho qasab looga dhigaayo inuu fuulo, markuu garoonka imaanayana qasab looga dhigaayo inuu soo fuulo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud basaska Sahal isaga male miya, oo saldhigoodu yahay dhulkii dowladeed ee la boobay? Mahad Salaad adeerkiisa Hotel Ifriiq ka dhistay oo Genaraal Galaal lagu dili jiray, ya Xuseen Gooley hotelkuu leeyahay, dhul dadweyne oo la boobay, Damujididu ka tirsanaa, meesha u dhow basaska saldhigoodu yahay Sahal loo yaqaano, Madaxweyne Xasan Sheekh ma lahan miya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisu tan ugu badan Malaysia ma taalla miya, oo ma kaga xanibnayn miya doorashadii cambaynka? Turkiga lacagta ugu badan uma taalla miya? Gabon nin Cali Gaafo ilma adeera yihiin uma dhiiban miya qayb? Qaybna nin South Africa life ka soo gala uma dhiiban miya? Dukaamo ma gelin miya? War yaa Ilaahay yaqaana, war yaa Ilaahay yaqaana. Xaaskiisii, marwadiisii sharafta leh, 20 litar bay la fadhiisan jirtay shidaal, waa la garanayaa. Laba naagooduu qabaa, midna waa Duduble baahyarta ama dangalada minyarada, midna waxaa weeye macnihii waa Ciroole, Ciroole Muuse, waa la garanayaa. Waayahay, macnihii hadda ma 20kii litar bay la fadhidaa jidka? Intay ka keeneen lacagtan lagu taajiray? Marka nimayo hadde macnihii non possiamo ascoltare questa buccia grande, ma ogtahay? Beentan weyn ma dhagaysan karna annaga. Ha, waa soo jeednaa. War aakhire xisaab male miya? War godka macnihii Xasan Sheekh gu'maa u dhiman, cimri nebi uu dhaafay, nebiga 63 sano ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Annagana ummadda Nebi Maxamed haddaan nahay waxaana loo qoray. Fiiri, wuu tuugtamaa, ciidamadii ayuu beer jilicsanayaa markii loo fasaxay, marka 5 maalmood la bahdalay kadib oo dhagaha laga marmaroojiyey kadib, markii ciidamada isbaarta xerada loo fasaxay, uu rabaa inuu beer jilicsado, ilaan CV xun baa ka yaal. Ha, aniga magac qabiil meeshaan kuma imaanin, warqad aan qortay meeshaan kuma imaan karin, magaca ummadda Soomaaliyeedaan ku imaaday buu yidhi. Laba qodob aan isdul taagaynaa. Isla khudbaddaasi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa ciidamada inuu beerlaxawsado, hadhowdiina kababuudka uu la dulmaro markuu dantiisa gaaro, uu yidhaahdo $100 dan ma idiin tahay, guryihiina aada. Saasaaba loo doortaybe lacagta Imaaraadka uu geliyebe ciidankan. Fiiri haybadda ka muuqata ciidamada loo geeyey oo isbaarta loo fasaxay, ma aragteen? Waxaad u malaysaa United States of America ama NATO ciidamadeedu markay shiraayaan, ma aragtay madaxweynaha Maraykanka markuu la fadhiyo ama ciidamada Turkiga marka madaxweyne Erdogan uu booqanayo, haybadda ka muuqata waa yaabaysaa. Kuwaasuu rabaa inuu burburiyo, uu dhaho $100 dan ma idin tahay, haddaadan rabin guriga hooyadaa aad, iska tag. Waxa yar yarka ah macnihii lasoo ururiyey, muufadan yarta ah iyo waxaan iyo maxogan la tumay, haddii ma arkayse macnihii aadan ku qanacsanayn iyo $100ka oo marna la helaayo iyo marna la weynaayo, iska tag, saasuu dhihi rabaa hadda. Laakiin wuu beerlaxawsanaa, dalkii adinkaa u maqan. Ha, kow, maxaad usoo aadi weyday iyaga? Maxaad Imaaraadka u aaday? Imaaraad ma ciidan ay tababareen baa Soomaaliya jooga? Waay aad u aaday, ma arkaysa, Imaaraad markii hore? Ha, adoo bilaa okiyaala, adoo okiyaal wataa soo noqotay, hadda ciidamadiiyaa beerlaxawsanaya. Dani waa seeto.
Qodobkaasi Xasan Sheekh Maxamuud waan garanay danta uu ka leeyahay. Qodobka labaad waxaa weeye Al-Shabaab heshiis lama gelaynuu yidhi. Maxaadan ula heshiinin? Waay, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, wiilal yaryar oo Soomaaliyeed waay. Macnaheedu soo ma ahan waa saaxiibadeenna qayb ka mid ah, annagaaba ah. Marka annagu saaxiibadeenna ma dilayno, shaqaalaan u nahay. Macnuhu sow ma ahan Hormuud ayaa aniga lacag isiisay, qaraxyadana macnihii Hormowdaa soo dejisa qayb, Imaaraadkaana soo dhiiba shixnadda ganacsi ee laga soo dejiyo Muqdisho ayaa Damujidiidka xasaanadda haya, sida Mahad Salaad iyo ilaan xildhibaan lama baari karee, lama qaban karee. Dekedaan ka soo baxsanaynaa qaraxyada dhexdaa laga soo dhigaa shaxnadda shixnadda, kadibna dadkaan ku laynaynaa. Soo maahan macnaha? Marka qodobkaasi isaga haddaan Shabaab aadan la heshiin, madaxweynihii dalkana aad tahay, marka waa wada shaqaysanaynaa, soo maaha? Annagaaba Shabaab ah. Qodobkaasi isagaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye waanu fahamnay waxa uu yahay cidda uu difaacayo. Aniga marka annaga talaan siinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horta dictaatoriyadii way kaa dhammaatay oo ma kuu suuroobayso adiga saaxiibadaada. Hadda ma fahmaysaa? Annaga taladeenna waxaa weeye ciidamadan ma burburin kartid. Haddaba Odowaa qadaruu jiraa, jilbahana dhulkaa lagugu dhuftay, baridaa dhulka lagugu dhuftay. Shacabka Soomaaliyeed ee labada qowmiyadood ka kooban, mayga iyo maxaaga ah, oo madaxweynahaad u tahay oo macnihii ku doortay xildhibaanada, niyow dhawaaqooga dhegayso. Waddankan cidda u dantaa waad garanaysaa, jeebkaaga fiirin. Haddii aad diidid sidaasi, waxaa weeye nin Cali Gaafaad noqonaysaa, maalmona muufo waad cunaysaa adoo qolkaaga keligaa ku jira, waana ku dhuusdhuusaysaa muufada hadday kaa badato iyo macsarada iyo maakaalka. Deetana waxaa weeye meelahaasaa qaxooti ku noqonaysaa. Ani runtaan kuu sheegaya. Marka ummadda Soomaaliyeed niyow idaaradooda iyo rabitaankooda yeel. Qodobkaasi waana iga dhe. Waxaan u gudbayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa loo caddeeyey sirta aan raba inaan ku siiyo. Marka Erdogan maantuu la kulmay, laakiin waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho. Farahay ka baxday, amnigii faruhu ka baxay, Damujidiid dadka sidii salool maaragtay dab saaran ama daango oo kale ay ka dhigaysaa, iyadoo qabiilnimo u beegsanaysa. Ciyaal weero qole ay dhahaanna iyagaa soo abaabulay, way qabanayaan, midiyay gelinayaan qofka. Yaa tahay na way dhahayaan, Daarood baan ahay, way dilayaan, Dir baan ahay, way dilayaan. Hadda ma fahmaysaa? Digil iyo Mirifle hadda ilaahi hadda dibaan u dhiganaynaa bay dheheen iyagu iyo beesha shanaad iyo Hawiyaha kale. Marka magaalada Muqdisho waxaa maantay Damujidiid ay weerareen, bam ay ku weerareen wiil hadda ka hor Ra-iisul Wasaare Rooble mar uu Liido tegey uu rabay shacabka inuu salaamo, ka mid ahaa dhallinyaradii tidhi "Farmaajo, Farmaajo". Waxay dhaheen adduunkaa cidhiiri nooga dhigtay, adduunka faaruji bay dhaheen. Baraha bulshada waa ka arki karaysaan. Sidoo kale waxay maanta weerareen Damu Jadiid gurigii Marwe Maryan Aadan oo macnihii arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha aan rajaynayo Isxilqaan barnaamij la yidhaahdo, oo hadda ka horna Shabaab ay weerareen oo ay dhaawaceen, Turkiga cisbitaal loo soo qaaday dawo ayay weerareen, way qabsadeen guriga, laakiin ciidamada dowladda ayaa ka saaray. Intaasi waxaa weeye mashaakilaadka magaalada Muqdisho ka jira, weerarka qabiilaysan, dilka iyo dhaca iyo boobka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka sidaan hore idinkugu sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa la bahdalay, waad u wada jeedeen. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo ka dambeeyey ayaa la soo dhoweeyey Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga uu soo dhoweeyey. Sadar muuqda su-aal ka dhan. Laakiin intaas oo dhan madaxweynaha waa la jilcinayay.
Safarkiisu deadline-ka safarkiisu wuxuu ahaa 5ta bisha toddobaad 2022-ka. Maantana 6 bay ahayd. Maanta oo 6 ayuu Erdogan la kulmay. Ani laakiin xalay live aan soo galnay, waxaan kuu sheegnay weli tuugtan uu ku jiraa, rajana wuxuu ka qabaa in ma arkayse berri uu la kulmo 6da bisha toddobaad 2022-ka Erdogan. Saasaan idiin sheegnay, waa uuna la kulmay sida SMC ay idiin sheegtay. Ilaahay run buu ka dhigay. Laakiin la kulanka ka hor waa la jilciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa la jilciyey, waa la jilciyey. Adeer, sida aan rabno Soomaaliya aan ka rabno ma ogoshahay? Nacam. Waa tii laga reebay xataa shirkii IGAD oo uu rabay inuu ka qayb galo. Uhuru Kenyatta uu ka xanaaqay. Qaadkana ma arkaysa 5ta bisha ay ahayd inuu qalinka kusoo duugo in daroogada Soomaaliya loo soo fasaxo. Haddaba Erdogan markay hadda nin bisilaa loo keenay Erdogan, markii lasoo bisleeyey ciidamadaa loo fasaxay, hala kulmaa la yidhi. Waatan ciidamada uu ku cabaadayay, waa ciidamaduu rabay inuu burburiyo, guriga hooyadiina aada uu dhaho oo Imaaraad uu ku bedelo. Ciidamadana way fahamsanaayeen markuu yidhi aniga guri kuma lihi Kenya, guri kuma lihi tag Turkiya, wayba yaabeenba. War ninkaan ma Xasan Sheekh Maxamuud ba mise nin? War ninka hadda tinaar ka furtay Villa Soomaaliya oo ma arkaysa wiiluu abti u yahay iyo mid ma arkaysa in adeerkii kulli meelaha u magacaabaya, ninkaas dhul ma lihi, waxba ma lihi, waxba la iga dhaxli maayo. Indha adeegaasi waa ciidamadiyaa yaabay. Marka Erdogan nin bisilaa loo keenay, waa lasoo jilciyey. Waxaa lagu yidhi dhegayso, marka ugu horeysaa systemka Farmaajo uu ka dhisay dalka Soomaaliya xabad kama bedeli kartid. This is serious, yeah, not show. Haddaa rabtid inaad bedeshid, dooqaad leedahay. Hadda Turkiga waa joogtaa, waa naga dhoofi kartaa. Annaga inta kuguma xirayno, ma kugu xabisayno, marti baa tahay, invitation baan ku siinay, waktigaagana wuu dhammaaday, waa bixi kartaa. Madaxweyne Soomaaliyaa tahay, annagana Turkiyaana. Laakiin annaga systemka Soomaaliya 5tii sano ee ugu dambeeyey aan ka dhisnay oo tii bannaatada ah, ciidamada ishaysta, dowladda dhisan, systemka degsan, wakti iyo dhaqaalaa galay, balaayiin dollara naga gashay. Marka sidaa awgeed waxaan u samaynay Soomaaliya inay quweysato, waddamada deriskana nabad ay kula noolaato oo aan la goosgoosan, aan la soo haweysanin, maadaama 30 sano ay burbursanayd. Marka bad iyo beriba, madaxweyne, waa lagu doortay, madaxweynihii Soomaaliya tahay. Annagu waxaan ku leenahay systemkii adiga meel diyaarsan baa laguu doortay, systemkii dhisnaa oo u timaaday sidiisa ugu shaqee. Waktigaaga marka la gaarana doorasho qabo, kadibna isaga tag. Haddii aad guulaysatidna kusoo noqo. Systemka Farmaajo ku shaqee haddii aad rabtid. Annaga warka aan ku leenahay, haddaadan rabin hadda burburi. Laakiin waxaa loogu daray Turkiga wuxuu yidhi haddii systemka hadda jira aad ku shaqayn weydid oo macnihi aad isku daydid in Imaaraati aa u bedeshid oo kan aa qalibtid, wax weyn aa kaa hallaaba ayaa la yidhi. Wax weynaa kaa hallaabaya macnihiisu waa maxay? Sheega dee. Wax weyn baa kaa hallaabaya, meesha ma sii joogaysid, macnaheedu waa maxay? Waad iska taqaanaa. Waay, waxaa kaleeto lagu yidhi qaadka Kenya ma soo fasaxaysid? Maya, daroogo waaye, xaraam waaye, Turkida xaraam ay dhahaan, xaraam waaye, ma soo fasaxaysid? Maya. Horta shirkaba way ka reebeen markii hore. Markii shirka laga reebay 5ta bisha, Uhuru uu xanaaqay. Maantana waxaa loogu daray shirka, macnihii haddii aa ka hartay qaadkana waad ka haraysaa.
Ma ku qanacsan tahay mise kuma qanacsanid? Waa ku qanacsanahay, nacam. Sidaasuu maalintii lixaad ku joogaa oo toddobada bisha, macnihii bishii toddobaad oo toddobadii bishii toddobaadna ay ugu soo gelayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaasha ciidamadana ma kala bedeli kadhid baa la yidhi Odawaana. Marka macnihii Xasan Sheekh meeshan uu soo aadayey, isagana Qatar waa tan uu aaday, la diyaarinayay ciidamada Eritrea iyo kuwa Turkiga uu booqday Xasan Sheekha nafsadiisii ee la isku qabtay in saldhig looga furo cusub halka loo yaqaano gobolka Bay ee Mayland. Macnaheedu waa maxay? Afkaaga fur, ilkaaga aan tiriye waa ceeb, nin weyn lama yidhaahdo. Macnihi Imaaraad ka har maba la dhihinba. Imaaraadka muxuu rabay? Systemkan inuu meesha ka baxo, soo maha? Okay, Xasan Shiikow, systemkaa ku shaqee hadday kuu dan tahay. Systemkan wuu degsan yahay, waxba lagama bedeli karo. Haa iyo maya. Haddii systemkan aad ku shaqaynaysid, waa kula shaqaynaynaa. Haddii systemkan aadan ku shaqaynaynin, waxbaa ka hallaabaya, ma dhammaysanaysid, sida aa wax u rabtid ma noqonayso. Maxay ka dhigan tahay? Imaaraad meesha ma soo geli karo, systemkan ma burburin kartid. Systemkan maxaad u burburinaysay? In dictatoriyad dalka aa gelisid, 30 sano, 40 sano Carab ay kugu shaqaysato, dadka aad dishid, aada gumaadid, dalkana macnihii Carabaha ay xaaluf ka dhigaan. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii systemkaanaan ku shaqaynayaa buu yidhi, wabilaahi tawfiiq. Marka waxaa ka dareemi kartaa madaxweynaha cambaynkiisii wuxuu ka bilaabay ciidamada markuu la kulmaayey one man one votekii, hadduu cambaynkiisii bilaabaya. Marka qaabku u hadlaya markaa fiirista ja, macnihii dictatoriyadii waa uu ka soo degay, laba biyoodaa ku dhacay. Imaaraad wax uma qaban karo, Turkiya meel uu ku jirana lagama saari karo. Bahasha way adkaatay, ciidankiina wuu dhexgeli kari waayey. Si ciidankan loo jajabiyo na way adag tahay. Haddii uu isku dayana, waxaa weeye Etoobiya iyo Turki iyo Qatar iyo kulli waxaa weeye way qallibayaan, afgembi bay ku samaynayaan. What can I do? Maxaan samayn karaa? Ra-iisul wasaarihii tiimka Turkigu raacay, guddoomiyihii baarlamanka iyo Lafta Gareen way israaceen, waa tiimka Mustafa Cagjar xagguu raacay, ee ma arkayse Qoorqoor iyo kuwan way israaceen, Denina wuu ku biiray. Marka Cumar Finishna waa kan hadda Xasan Sheekh lama shaqayn kara taagan oo Wacbuudhan ah, xagguu meel marinaa? Marka Dirta waa kuwaan Isaaqa lagu ugaarsanaayo oo gogoradii gabdhahii Direed ay ku dhegan yihiin nimankii dhammaa ee dowladda sheegtay. Hadda ma fahmaysaa? Marka dowladnimadu ileen macnihii Cali Gaaf keliya dowlad ma noqonayo, Xasan Sheekh keliya iyo ma arkaysa familkiisi dowlad ma ahaan karaan. Dowladnimadu waa wax shuraako lagu yahay, system lakab lakab ah, isku xidhan, dal iyo dibad waay. Say u shaqaynaya marka dhinacyaduu fiiriyey. Imaaraad saacad in uu Turkiga saacad inuu ku liqi kara Imaaraadku ogyahay taariikhda iyo milatariga iyo awoodda. Finito la musica. Wuxuu yidhi aniga sidaa iigu talisaanaan yeelaa. Wuu isdhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, waxaa laakiin la yaab leh Villa Soomaaliya 5 maalmood markii la bahdelay madaxweynaha kadib, markii la jilciyey, waxaas ma ogoshahay? Haa. Waxaas ma ogoshahay? Systemkii Farmaajo ma ku shaqaynaya? Haa. Wax walba haa, haa, haa looga keenay ayaa waxaa la yidhi hadda soo daaya. Marka Erdogan wuxuu yidhi hadda la soo daayo. Mar dhegaha laga marmaroojiyey. Markii la soo daayey, waxaa qosol leh Villa Soomaaliya waxay soo dhejisay, maaragtay, Villa Soomaaliya pageka Facebooka waa soo dhigay madaxweynaha oo hab maamuus meeqaam sare loo soo dhoweeyey. Haye, ma xuma. 5 maalmood kadib waayahay, waxay ku dareen 21 madfac baa loo riday. Tit for tat, gabar walba maalinteedaa madfaca loo ridaa. Ilaahay baan idinku dhaarinay, meesha madfaca looga riday Xasan Sheekh Maxamuud Bal aawey kamarada wayna ag joog, macnihi way daba joogtay, wixii oo dhan way soo duubeen. Madficii maxaan u arki weynay? Madficii maxaan u arki weynay? Sheega dee, madfac maa loo riday? Marka villadii dhammayd ee Damujidiid, meeshii isha xarunta dowladda warka laga rabay, madaxtooyadii, haddii been intaasi leeg ay sheegayso, madaxweyneeda maxaad u malaysaa? Madaxweyneeda oo ciidankii Soomaaliyeed oo shanta qaaradoodna laga fiirsanaya yiri: "Ani guri ma lihi, Turki guri kuma lihi, basaska sahla aniga ma lihi, Kenya guri kuma lihi, wax xooloo aan leeyahay haba yaraatee ma jiro." Xasan Sheekh Maxamuudaa yidhi: "Waxba layga dhaxli maayo." Ha dalac bilaash yar yar iyo yaanyadaasi, ma arkayse, aan isku cayuuqsanayo anoo macallin ah, carruurta aan ku korsanayo oo, ma arkayse, masaakiintana aan u kaalmaynayo, aan wax baraayo, dadka iskoolka aan iska dhiibi karin, saasaa noloshaydu ay tahay. Ninka kule, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, 108 milyan oo dollar Xasan Sheekh Maxamuud ma lagu dooran miya musuq maasuq? Hormow 17 milyan ma siin miya oo hadda ay wada shaqaystaan oo Shabaab ah? Xildhibaanada min 300,000 lama siin miya? Haddana waarikow markii la ansixinayay, macnihii lacag lama dhiibin miya? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahaygi Maxamed sameeyey baan kugu dhaarshay, mit laba mitiraan gelaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay gurigii Turkidoo dhan ay iibsan weyday, oo Turkida ay tiri ma iibsan karno, oo filim sameeyihii Hindiga ee macnihii Turkiga guriguu lahaa ninka iibsaday waayo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku leeyahay: "Ani guri malihi." Turkiyaa yaabtay, waxay dhaheen: "Soomaaliya gargaar rabta, ha la caawiyo." Marka ay tiri dowladda, see loo caawiyaa Soomaaliya? Madaxweynahooda dhanaaba gurigan aan iibsan weynay iibsaday. Waaya, lo' buu gatay, 4,000 oo lo' ah ayuu hantidii qaranka uu ku gatay. Markii gabdhihii Soomaaliyeed uu dibadda u iibgeeyey, uu been u sheegay oo macnihii kambaniyaal baa madax ka noqonaysaan uu yidhi. Ma Sacuudiyaa kambaniyaal Soomaali madax ka noqonaysaa? Gabdho weliba adduunkii yaabay, gabdho dal laga qaaday la dhoofinaayo, dal Islaam, muslimiintii ha yaabtay, idaacadihii. Hadda ma fahmaysaa? Lacagtii uu ka qaatayna gabdhihii subaxiina gurigay masaxaan mutuleelka, habeenkiina carab baa dabada ka masaxa. Mar laba masaxaaday u dhexeeyaan. U fiirso, Facebookyaday ka cabaadeen iyo YouTubeyada. Ma beenaan sheegaya? Lacagtii uu ka helayna wuxuu is yidhi haddii xukunka aa ka degtid baahidu way dhib badan tahay. Ninkan barafuu jajabin jiray, wuu dhib badan yahay baraf. Ta 8 saac habeenimuu soo baraarugi jiray, uu dhihi jiray: "Waagu uu baryay, heblaayi maxaad u jiifta? Adna shidaalkii aad." Waad ogtihiin, salaadda way ka tegi jirtay. Xasan barafaa la dhihi jiray. Macnihii si uu baahi cabsi uu ka qabo, 4,000 oo lo ayuu iibsaday Xasan Sheekh Maxamuud. La taliyihiisaa xumaa walba geel inuu iibsadaa la rabay, ha gaadiidka saxaraa. Lo'dii markuu iibsadayna jiilaal intuu yimaaday baaba'day iyadoo dhan. Hal jiilaal intuu yimaaday ayay wada baaba'day. Lo'da ma og tahay 2 maalmood ka badan biyo la'aan ma joogi karto. Marka aniga madaxweynaha wuu isbedelaan islahaa, laakiin caqligii shalay lo'da uu ku iibsaday 4,000 ee lo'da, hantidii qaranka inuu ku isla ti bartii uu taagay, berrey bartii bay fadhiday, berrey barteeday fadhidaa, barteeda. Wallaahi bilaahi waxba aan isbedelin, waxba dadka islaa Xasan Sheekh Maxamuud baa isbedelay. Ya wallaahi bilaahi tallaahi, caqligii aad ogeydeen oo 70 jirsaday waayo. Qofkana markuu weynaado wuu isku dardarsamaa. Mar haddaad rubaaruq tahay, waa in sidii ay rabaayada aad raarta jiiftaa, ra'yiga reerkana aad kala mid ahaataa sida awrka raran, riddadana aad geyn kadhaa halka loo rabo waay. Eber waay, balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay waay, gorof haan gorofa ahey ah ahey ah, maskaxdaa laga abaaroobay waay. Go'ayey gacantayda ma isku gooyey boodyaha intaan godin u soo qaatay wey. Ha, waa la baaba'ay meesha, waa lagu go'ay. War meesha madaxweyne ma jooge, ya meesha waxaa jooga macnihii goof cidla ah madhan ayaa madaxweyne waa Soomaaliya. Nasiib daraa ku dhacday Soomaalida.
Way hoogeen, way ba'een. Waxaan rabaa Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, isaguna waa tii xajka uu aaday. Hadda maqribkii marka la tukaday kadib Sacuudiga, boqorka Sacuudiguu la fadhiyey. Marka ani su-aalaha ku weydiinaa, ma xaj baa la aadayaa mise ma arkaysa qaraabasho? Aniga su-aal waaya. Isla markii Aadan Madoobe macnihii boqorka uu la fadhiistay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagana dig xaramka xajkan u socdaa, boqorkiiuu isagana u tegey, iyagoo meesha timir ku cunaaya. Waan u jeedaa daaye, laakiin ogow, mucaaradka Xasan Sheikh unbay sii badinayaan, way ka soo horjeedaan. Ogow, Xasan Sheikh tiimkaasi eela sheikha lahaa Damujidiiday ka soo horjeedaan. Marka walaalayaal, horta xaaladda meeshaasay maraysaa. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana waxaa laga kari la'yahay, looga caal waayey Gado Jamhuuriyadda Maryland, waaba looga caal waayeba. Waxaan idinku daraa marka, Xasan Sheekh Maxamuud talaan siinaynaa. Xasanow, tallaabada aa qaadi rabtid iska jir. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa, Ukraine markii dagaalka lagu qaaday, Ruushka iyo Ukraine ay isdagaaleen, Ukraine badda miinooyin badan bay ku riday ay isku difaacayso. Haddaba Ukraine hadda saad ogtihiin, adduunyada Yurubna waa joogtaan, roodhidii adduunka rootiyaa lagu nool yahay, roodhidii waa la waayey. Maxaa roodhida maxaa lagu sameeyaa? Sareen ama qamadi soomaan. Rooti la-aanaa dhacay adduunka, rooti baa lagu nool yahay haddaa ogtihiin, haddii kale laguma noola. Macnihii waxa annaga aan ku noolnahay oo keliya, adduunyada nin walba rootigiis jeebku ku wataa subaxii shaqada marka la aadayo. Haddaba roodhidii qof baa matagaayo, qofka matagaayo, walaalow, meeshaan dad culimaha ku jira, nooc walbaa ku jira. Marka haddii xikmad ay hayso wax soo qor, haddii kale matag lama ogola, annagaa ku nasinayna insha Allah. Fardowsa waay iska bax. Roodhidii marka qamadigii Ukraine waa laga soo qaadi waayey, waa kan hadda Yurub iyo yaab uu ka jiro. Marka Ruushka iyo Turkiga heshiiyey, waxay ku heshiiyeen miinooyinka in la nadiifiyo, miinooyinka Ukraine ay badda ku shubtay in la nadiifiyo, si qamadiga Ukraine adduunka iyadaa ugu badan looga soo saaro, oo adduunyadana baahida ka jirta dunida oo dhan, sicir barar baa ka jira hadda, macnihi loo gaarsiiyo. Marka hadda Turkigiyaa loo xil saaray marka inuu miinooyinka badda xaaqo si qamadigii Ukraine looga soo qaado, ilaan Ukraine dagaalaa ku socda, duqeynaa ku socota iyada. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu doonayaa marka, ilaan tiam isaga abaartay xoogga saareen, nimankan lacag inay urursadaan ay rabaan, barnaamijka abaarta xooggay saareen, macnihii ergey bay u sameeyeen. Kow ergeyga abaaruhu magacaabay waad ogtihiin. Qamadigaasi marka Ukraine laga soo qaado, Turkiga uu soo qaado, ayuu rabaa in uu Soomaaliya lacagtii UN-ka u siisay in qamadigaasi qiimo jaban uu ku soo gado. Markaas kadib qamadi baqay, fiiri, qamadiga uu rabo Xasan Sheekh iyo Damujidiid inay soo gadaan waxaa weeye waa kii February markuu dagaalka bilaabanayay iyo ka hor bakhaarada Ukraine la geliyey waay oo buqay, fresh ma ahan. Annagana sideenna ahaanba qamadi inta badan ma cunno, oo haddii macaawino aan u baahan nahay, geley iyo masago, cunto fresh-a inoo baxda. Dadka inta lacag la siiyo ayaa beeralayda geleyda iyo masagada laga soo iibiyaa, dadka abaartu ay saamaysay cunto fresh-a oo dalkooda ka soo baxday la siin karaa. Qamadiga waa ogtay inta badan ma cunno annaga. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qof kalaa weli matagaayo isagana, aniga matag iyo hooyo cayn iyo waxaas xushmad uma arko, iyo been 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 qof soo qoraayo, beenna wuu leeyahay, wuuna dhegaysanaya. Marka dembiga inaad qaadatid maaha. Marka meeshaan oo kale macnihii waxaa ku jira 1000 qof, 2000, dad badana dhegaysanaya, nooc walba isugu jira. Waxaan ka hadlaynaa waaqac jira waaye. Haddii siyaasad aa haysid, Ama fikrad waxaa la rabaa inaad macnihii soo bandhigatid, laakiin matag iyo been iyo waxaase ciyaal suuqnimo waayo. Inta sidaas aan ku jirnana dowladnimo ma gaarayno. Marka waxaan rabaa qamadigaasi bakhaarada la geliyey macnihii 7 bilood ama sanad ku dhowaad ka hor, macnihii Ukraine bakhaaradeeda ku buqay, ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damujadiid inay soo gadaan, laakiin qiimo jaban ay ku gadaan, lacag badan in UN-ka ay kaga qaataan. Markay soo gadaan kadib in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale loo dhiibo, la yidhaahdo orod dadkii CC. Marka Gedo oo kale, Baay oo kale, Hiiraan oo kale, Shabeellaha Dhexe oo kale, Galmudug oo kale, ma fahmaysaa? Macnihii markaasi la yidhaahdo ergeygii abaaraha iyo dowladda Soomaaliya Damujadiid dadkii way u gargaareen, lacagna way dhaceen haddii ogow, cunto fareeshana uma keenin ogow, qamadi 10 bilood ama sanad ku dhowaad bakhaar ku jiray oo buqay, waa sun la siinaayo. Waa dadkeenna, dadkii oo abaar haysa oo macnihii dhibaataysan, haddana cunto sumaysan oo lagu kor dagaalamay bakhaaradii oo intaasi sun Ruush iyo Ukraine ay xabada isugu rideen, haddii lagu soo qaado ka waran, lacagna sidaasi lagu cuno. Marka madaxweynaha waxaan u sheegayaa, Turkiga maadaama ay isu dhiibtay inaad haddana macnihii cuntadaas soo qaada, ya Turki wejiyaan idinka samaysanaa, haddana inaad Turkina weji saas a kaga samaysatid, lacagtii UN-ka abaarta loogu talagalayna dadka macnihii intaad percentageka ugu badan aad reebataan, qamadi buqay oo adduunyada meel la geeye aan lahayn, miinooyinkan marka la sifeeyo ee badda Ukraine oo Turkiga hadda uu sifaynayo. Arrinkaasi waxaan leeyahay Damujadiid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka ha baabi'ina, ha dhammaynina. Intaasi waxaa weeye waanadeenna waay. Marka walaalayaal, ergeyga abaaraha dad carabaaba soo hadlay oo Sudaneys ah, laakiin walaal ayaan daqiiqad siinayaa oo qadka macnihii hadda si toosa macnihii ugu jirta ayaan macnihii daqiiqad iyo laba cod siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo inay hadasho. Ma jeceshaha inay hadashid? Hallo.
Si fiican.
Haye, Daqiiqadan ku siiyey, maxaa dhihi lahayd?
Si fiican. Aadanow, salaamu calaykum. Waxaan dhihi lahaa adduunyada waxaa cajiiba, been waa la sheegaa, laakiin been run u eg inuu sheegay ahayd Xasan, waa i fahansama.
Nacam.
Fajac waxaa nagu riday maanta inta ciidanka hor istaagay uu yidhi aniga maanta caawa haddaan dhinto dhaxal aan ka dhimanayo ma lahan. Yaa annagoo wada og, war saqiirka laba jirkaa og Xasan Xamar bar inuu leeyahay. Waxaa kaaga sii daran dunidoo dhan meel kasta, Kenya hadhihin aan ku iri, Turkida uu jooga hadhihin aan ku iri, xataa wuxuu ku leeyahay aan ku iri wadanka Suudaan la dhahayo wuxuu ku leeyahay meel garaash baabuurta lagu farsameeyo ku leeyahay. May garat?
Aad iyo
Waan ognahay, waxaan ogay in hadda ka hor naagtiisa inay 16 boos ay tiri waxaan ku sadaq, waxaan ku caawinayaa cabeeb, intay ka keentay?
Aad iyo aad.
Ya marka abo been waa la sheegaa, laakiin been run u eg sheeg. Maba ahayn inuu ka hadlo waxaas, waxay ahayd wax kalena uu sheegay ciidanka, ilaa ciidanka laftigooda indhaaba saar waaba yaabeenba oday dhan oo madaxweyne oo been sheegayo. Maxaa kuu saaray Xasan Sheekh dowladdiisa ma shaqaynaysaan kahor ilaa uu ninka la yiraahdo, maxaa la dhihi jiray, Mahad Kirishow Mirish iska qabto meesha ka tuuro, dowladdiisa inay kacdaha ka sugin ma shaqayn doontano iyo roob loo meesha ka bixin intay meelaha ufa fadhiyaan iyo alqabyaalo intay meelaha joojoogaan aan ku yiri dowladdiisa ma shaqaynaysa Xasan Sheekh. Xaqiiqada markii laga hadlo, dowladdaana qabiil maahan, Soomaali oo dhanaa wada doorata, nasiiboo kusoo baxay. Waxaa fiican inuu si xaqa oo waajiba
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo ugu dambayntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada inuu ku yidhaahdo aniga guri ma lihi, hanti ma lihi, waxba ma lihi, waa beentii maad leedahay? Been buu sheegaya.
Been, been iyo kizaab, been been waaye. Haddana u fiirso, wiig gudihiisa waxaa lasoo fagaa waxa hanti uu leeyahay Xasan Sheekh, haddana lasoo fagaa mar kale, u fiirso.
Aad bay u mahadsan tahay. Walaal kale aan jaanis siin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa yahay, bal ergeyga abaaraha dad carabaaba hadda ka soo hadlaaya. Ergeyga abaaraha, ergeygii abaaraha, carabtii aa yaabtay qaabka ma arkaysa. Walaalayaal, gabadhaasi waxay ahayd Hindo Cosoble, gabar ay dhahaan Oo u dhalatay Habargidir oo Galmudug ka soo jeeda, oo sida xaqiiqada ah tilmaantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu been sheegahayo, ciidamada Soomaaliyana campaignkii 2022-ka already, 2025-ka already macnihii uu ku bilaabay markii uu jabay oo ciidamadii uu rabay inuu burburiyo, ma arkayse, macnihii uu hortegay oo dani ay meesha dhigtay, dani waa seete, wuxuu sheegay inuu waayey. Marka ergeyga abaaraha Suudaniyiinaan la hadlaysa.
السوداني نرسل عليه شحنة أول. المكرونة برضو يا أخي، المكرونة نحن نرسل السودان عليك إحنا سوداني.
Almacarona ayaa yeeraysa meesha.
عليك إحنا سودانيين، إحنا سودانيين يا أخي، لو صغار يسمع عليه كلامه والله العظيم. هذه إحنا سودانيين نرسل عليه شحنة أول. المكرونة برضو يا أخي، المكرونة نحن نرسل السودان ده هنا خرطوم، البلادنا خرطوم، إحنا نرسل هسه دي الشحنة كبير. بالله عليه قلت لي شنو هذه الروبلة دي يا أخي، بلغ عليه عبد الرحمن عبد الشكور دي برضو يا أخي، إحنا نرسل على شحنة كبيرة مكرونة برضو. هاي المباشرة اليوم نزل عليه طوالي الشحنة كبيرة. عبد الشكور دي هو قاعد شنو؟ عليك الناس كبارة دي قاعد جنبه، قال لي شنو؟ يا قال لي شنو هو؟ قال لي يا أخي مكرونة، الناس كله دارين مكرونة. قول لي لا، أنا داري قروش. قال لي 3 مليون ده، 3 مليون ده قروش، 3 مليون دولار لازم ضروري اليوم ده. يا أخي عليك الله، قلت لي شنو؟ إحنا قلنا يا أخي عبد الرحمن عبد الشكور قروش وين يا أخي؟ إحنا ودي يا أخي إحنا ما عندنا قروش. لو تبغى مكرونة دي إحنا هسه دي نرسل عليه المكرونة كبيرة، الشحنة كبيرة، الطيارة ما ينفع يا أخي، الكبير نرسل عليه. قال لي شنو هو داري؟ الداري قروش يا أخي، إحنا ما عندنا قروش، وين نجيب قروش؟ يا أخي عليك الله هذه ما يصير يا أخي عليك الله. عليك
Sida
المساعدة المجاملة صايدة إحنا نرسل، إحنا نرسل يا أخي. السودانيين ما قصر معاه يا أخي عليك الله يا أخي، إحنا ما نيصير يا أخي الطيارة دي. الإمارات نزل عليه طيارة مكروني، إحنا نرسل عليه ثلاثة شحنات كبير المكروني. الصوماليين كله داري مكروني يا أخي، مكروني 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 يا أخي عليك الله. مكروني دي كويسة يا أخي عليك الله، يا أخي عليك الله مساعدي مكرونة دي كويس. آي والله عليك الله صومالي ده محتاجين يا أخي مكروني يا أخي، هم يا أخي مكروني يا أخي عليك الله. صومالي ده يحبون يا أخي مكروني، كل صومالي جوعانين مكروني. السجارة برضو، السجارة ممكن، السجارة برضو يا أخي، السجارة دي صغيرة برضو. الجبل البقرة كله محتاجين المكرونة، الكل مكرونة المكرونة. يا إحنا نرسل عليه سفينة كبير المساعدة المجاملة صايدة، إحنا نرسل، إحنا نرسل يا أخي. السودانيين ما قصر معاه يا أخي عليك الله يا أخي، إحنا ما نيصير يا أخي الطيارة دي. الإمارات نزل عليه طيارة مكروني، إحنا نرسل عليه ثلاثة شحنات كبير المكروني. الصوماليين كله داري مكروني يا أخي، مكروني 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 يا أخي عليك الله. مكروني دي كويسة يا أخي عليك الله، يا أخي عليك الله مساعدي مكرونة دي كويس. آي والله عليك الله صومالي ده محتاجين يا أخي مكروني يا أخي، هم يا أخي مكروني يا أخي عليك الله. صومالي ده يحبون يا أخي مكروني، كل صومالي جوعانين مكروني. السجارة برضو، السجارة ممكن، السجارة برضو يا أخي، السجارة دي صغيرة برضو. الجبل البقرة كله محتاجين المكرونة، الكل مكرونة المكرونة. سفينة كبير المساعدة المجاملة صايدة، إحنا نرسل، إحنا نرسل يا أخي. السودانيين ما قصر معاه يا أخي عليك الله يا أخي، إحنا ما نيصير يا أخي الطيارة دي. الإمارات نزل عليه طيارة مكروني، إحنا نرسل عليه ثلاثة شحنات كبير المكروني. الصوماليين كله داري مكروني يا أخي، مكروني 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 يا أخي عليك الله. مكروني دي كويسة يا أخي عليك الله، يا أخي عليك الله مساعدي مكرونة دي كويس. آي والله عليك الله صومالي ده محتاجين يا أخي مكروني يا أخي، هم يا أخي مكروني يا أخي عليك الله. صومالي ده يحبون يا أخي مكروني، كل صومالي جوعانين مكروني. السجارة برضو، السجارة ممكن، السجارة برضو يا أخي، السجارة دي صغيرة برضو. الجبل البقرة كله محتاجين المكرونة، الكل مكرونة المكرونة.
Marka macnihii makaroonidii iyo sagaaradii Suudaan ay gaadha xataa hadda ma fahmaysaa? Waad ujeedaan, waa la ceeboobay. War ma jiro Soomaali ceebowday, kuwaanay ceebeeyey, inkaar Allah ku riday, kuwaan way ceebeeyeen Soomaaliya.
Hadda macaroni aa yeeraysa. Ha, naxna jiib aa laleeyahy, waxaan soo diraynaa, ma arkayse, macnihii shixna macaroni aan soo diraynaa. Suudaniyiintiyaa macnihii yaabanbe, ilaa niyo stuudiyaha meel walba waa laga dhegaystaa. Waa idin salaamaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhegaha laga soo marmaroojiyey, waa loo dhameeyey. Systemka Farmaajo uu dhisay waxba kama bedeli kartid aa la yidhi. Haddii aad isku daydi inaad bedeshidna, qadkaa ka baxaysaa. Warka inuu caddaadaa fiican. Qofka ugu dambeeyaan hal mar jaanis siin doonaa, kadibna waa ismacsalaamaynayna. Haye, soo dhowow.
Alow macalin, waa ku salaamay. Wallaahi waa yaab. Sagaaradii baa carabi ku hadashaa markii la Cabdishakuur abaaraha iyo masiibooyinka loo daro.
Telefoonka u dhowow, maxaa dhahday?
Waxaan la yaabanaa ninka wuxuu yidhi sagaaradii baa carabi ku hadashay. Marka sagaarada inay carabi ku hadlayso waaba yaabba. Mar haddii in Cabdishakuur loo doortay abaaraha iyo masiibooyinka, sagaaradiiba carabi ku hadashaa la yidhi. Marka waxaan u malaynayaa geeluna inuu qur-aan akrin doono mar haddii sagaaradii carabi ma garata.
Sax.
Marka waa yaab, ninkan isagoo laga yaabanaa meeshii deegaanka uu kasoo jeeday weeyaa la yidhi, haddana sagaarada meesha carabi kaga hadashay. Marka Sagaara inay carabi ku hadlayso waa loo malaynayay, waxyaalo kalena waa soo socdaan.
Aad iyo aad.
Marka nin haddii awal horeba masiibo ahaaba, waxaa la yidhi abaaraha iyo masiibooyinka loo magacaabo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kastaa subxaan allah.
Waxaan kaa rabaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Akoomadii uu furay.
Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku dari lahayd tiisi?
Xasan Sheekh Maxamuud horta haybadda ka muuqatay markii uu Turkiga yimid, inkastoo markii hore la bahdilay oo la tusay inuusan dad ahayn, haddana haybadda ka muuqatay iyo ciidanka iyo waxqabadka iyo quruxda waad yaabaysa. Markii uu joogay Imaaraadkana, war madaxweynihii aawa, waa la dilay, waa la kufsaday, balaayaa yeeraysay, asagii oo ilbaqsan buu soo laabtay. Ma fahamti?
Laakiin ciidamadii inuu kasbado isku dayay oo macnihii uu beer jilicsado, guryo malihi, waxba malihi u lahaa.
Horta waxaan u sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud, wax kasta lahow, gaajadu horta waa dhibaato niyo. Wallaahi waa la yaabaa ninkaas markaan arko iyo qoox qoonka la socdo in Cabdishakuur iyo waa qoon ooman, Ilaahay amarkii fara badanaa. War wax kasta qaata, keliya dowlad iyo ciidan noo dhisto. Waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku filan wax aan Soomaalida waxba yeelaynin. Hadduu 100, 1 milyan, 1 bilyan hadduu qaato, waxba nama yeelayso, ha qaato. Laakiin muhiimiyaddu waa inuu meeshii ciidankii kasii wadaa, amnigii kasii wadaa, deen cafiskii kasii wadaa. Maxay ka taraysaa haddii kalan shacabkaba u dhisi lahaaba? Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada haysata waxay tahay wuu cabsanayaa. Wuxuu isleeyahay niman baa u hanjabaya oo yeeka ku haysta, nimankan ku heraarsan oo in Cabdishakuur maxaan u socdaa, Mahad Salaad iyo kooxdan kale iyo waxaan. Xasan Sheikh naftiisa waxqabadka ha ka bilaaba inuu xoreeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadka ha ka bilaabo inuu marka ugu horeyso naftiisa xoreeyo. Midda labaadna ha loo ballan qaado Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka ka dego, hadduu si fiican wax u maamulo, in uu amni helayo, waddan fiican oo ku badbaadana helayo. Laba shay baa Xasan Sheekh dhibaato ku haya: isagiioo hadda aan xor ahayn oo la haysto, iyo isagoo loo hanjabayo oo laleeyahay haddii aad taladanada qaadan weydid waa ku dili doonaa, xukunka markaad ka degtid waa ku maxkamadayn doonaa. Marka labadaas shay Xasan Sheekh Maxamuud in laga wacayo oo la yidhaahdo ballanqaad baad helaysaa, Turkigu inuu u ballanqaado ama qolo kale u ballanqaado xukunka markuu ka dego in naftiisa la badbaadiyo oo nimankan ku heraarsan laga badbaadiyo iyo cadowga kaloo shisheeyahaba, iyo hadda in uusan isagu isxoreeyo. Labadaas buu u baahan yahay.
Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga marka warkiisi inuu yeelo miyaa? Ilan Turkiga wuxuu yidhi systemkii ana macnihii Farmaajo uu dhisay ku shaqeen.
Xasan Sheekh Maxamuud ma diidi karo, soo ma ogid? Xasan Sheekh Maxamuud waxbana kama bedeli karo waxaan, mana diidi karo. Haddii uu isku dayo inuu diidana, asagaa tegi kara mooyaane meeshaan wax u joojinaya male. Turkigana dhaqaalaha uu Soomaaliya gashay iyo ciidanka uu dhisay iyo hubka uu geeyey, wax geeyey male.
Marka Marka waxaan leedahay Turkiga Imaaraadka isma arki karaan.
Marka Xasan
Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qasban yahay ilan Imaaraadka wuxuu ninkan lacagta u geliyey in ciidamadan iyo systemkan dhisan uu burburiyo, kadibna Imaaraad gacanta u geliya dalka, ciidamo Imaaraadka leeyahay laga dhiso Soomaaliya. Turkigana taasuu kasoo horjeedaa. Marka macnihii uma suuroobi karta miya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada Turkiga iyo kuwa Soomaalida iyo systemkii meesha ka dhisnaa uu burburiyo, Imaaraad uu gacanta u geliyo? Isagaa ku tagayaad leeda taas hadduu isku dayo.
Haa, uma suuroobi karto. Imaaraadku isagii baa yaaban, isagii baa wadahadal kula jira Xuutiyiinta, isagii baa magaalooyinkiisii gubanaya. Gebigiisa dhan ba waxaa ku filan dhowr baalka la yihahda gantaaloo Turkigu ku dhuftay. Hadda Turkigu gantaaladu samaysanayo haddii lagu dhufto, weli waxaan u malaynayaa inaan Imaaraad dambaba la arkaynba. Marka nin waxtar leh ama uu asagu nolol haystaa ku badbaadiya, muxuu ka noo keeni karaa Imaaraad? Meeshaas xuntaahoo dekadaahoo oo waxa kala soo marinka ahoo wax lagu xirxirto, wax lagu kala iibsado keliyuu ku nool yahay. Saxara wey dhulkiisu. Hadda wuxuu maslaxaad isaga jira oo leeyahay layga maslax Xuutiyiinta.
Waay.
Marka Imaaraad wuxuu la jooga male, waa dalaal, wuxuu u dalaal u yahay Israa'iil iyo wadamada shisheeye oo Maraykan iyo.
Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan baa la taliyey oo xataa Faarax Macallin, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne Xasanow, Turkiga yuusan kaa fakanin, ku dheg," buu yidhi. Marka dadka badan oo la taliyey taladooda inuu qaato soo lagama yaabo, mar haddii hadda Turkiga uu ku yidhi systemkii kaa horreeyay ku shaqeeya ama macnihii wax kuu hagaagi maayaan?
Haa, waa sax. Taladaas hadduusan qaadana uma shaqaynayso. Dhibaatada marka Xasan Sheekh haysata waxa weeye dad baa la socdo oo xoog ku haysta. Tusaale yar baan ku siinayaa. Markii Xasan Sheekh la doortay, nimankan ku heeraarsan ayaa gacanta ku hayay, ayagaa u talinayay. Waa nimankaas Mahad Salaad ku jiro oo dadka qarxiyo, qofkay rabaan dile. Sidaa darteed waxaa la yidhi: "Adigu inoo sii joog meesha, ninkan ku-meel gaarka ah oo ra-iisul wasaare ah, ra-iisul wasaare Baahane, ayaan ku shaqaysanaynaa." Waxaa jira hadda heshiisyo badan oo la qarinahayo oo la saxiixay. Ciidamadii waa la dhex gala. Waxaa la isku dayey in wax Xasan Sheekh inuusan waxba u imaanba. Dhibaatada hadda Rooble u geystay yaaba uga sii daranba. Ciidamadii inuu dhex galo isku dayey, dhaqaalihiibuu isku dayey, meelo badan buu fashilaad uga keena. Hadda wuxuu u baahan yahay xataa Xasan Sheekh in uu muddo qaato intuu isku soo duwahayo bal meeshii awal hore ay maraysay markii loo dhiibay.
Waay.
Tuug oo dhan baa hadda dhex galay meel walba.
Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn Imaaraadka markuu tagaayey si fiican buu u macsalaameeyey dadka, laakiin markuu kasoo noqonayay maxay lama arag, ilbaa bararsanayd, odaygii waa la waayey.
Waxaa nise nise waxaa dhex fadhiya.
Kadibna Imaaraad isagoo hadalhaya lama arkin. Turkiga Imaaraadko ishaya ayuu Turkiga macnihii usoo guuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isla markiina taliyaha ciidamada xoogga Odowaa isagana Qatar uu aaday. Qatar iyo Turkigana waa isku tiim. Maxaa laga baran karaa safarka Odowaa ee dalka Turkiga ee dalka Qatar iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna Turkiga soo aaday? Maxaa macnihii laga fahmi karaa meesha?
Waxaa laga fahmi karaa, bal adigu isbarbar dhig markuu aaday Imaaraadka iyo markuu aaday Turkiga. Marna isagiioo qodbaynahaya la taagan madaxweynihii Turkiga, ciidamo loo tababaray la hadlaya baa kuu muuqanaya. Marna waa la waayey madaxweynihii, xaggee aaday, waa la sumeeyey, wuu dhuuntay, waa la kufsaday, ceeb baa ka soo raacday meeshaas. Markii dambena asagoo ilbaqsan tahay saas ah kala qallooca geligiisa dhanba, markuu qof Imaaraad ah maqla cararhayo oo gabanhaya. Ma maqashay dumarka ninka maaragtay faraxumeeye iyo ninkaan arkay iyo bidaantiisa markay arkaan way sii jeedsadaan, ilaa ceeb baa dhex. Marka ninkaan Imaaraad ba hadduu maqlo hoos buu dhuganaya, waxba ma diidi karaa, si baa wax yihiin. Marka labadaas sawir keliyaaba kugu filanba, meelna wuu ku ceeboobay, meelna sharaf iyo asagii oo waxqabad ciidan dhex joogo oo qodbaynahaya oo madaxweyne la sawiran baa muuqda.
Odowaa, taliya Odowaa safarkiisa Qatar maxaa loo fahmi karaa?
Safarka Khadar Odawaa ka hor dhici mayno, taas waa arrimo kolley ciidan, wax walba in la sheega ma ahan. Marka ma garan taas hadda lama jawaab, ma garan karno, mana qiyaasi karno.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Hees baan idiin shidaa marka, hees inaan idiin shido ayaan jecelahay. Walaalkaa isagaa waan u mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Imaaraadka iyo Turkiga farqiga u dhexeeya waad aragtaan. Walaal baa dhowr jeer isoo wacay, isagaan siin kadib hees gaabanaan idiin shidahaya, kadib waan ismacsalaamaynana. Walaal, 2 daqiiqa ii hadhay, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 2 daqiiqo way igu yar tahay, waxay la
Aa kugu yaraato labadaas daqiiqaa, macnii stuudiya waqtigiis ka dhiman, ku soco.
Horta Sheekh Aadana waan ku salaamayaa, xabiibu malaayiin, nabad iyo nolol. Adiga waxaa tahay xabiibu malaayiin.
Aniga nabad iyo nolol Kama tirsani, mana ahi.
Maxaa tiri? Maya, kama tirsanid, waa ogahay, waa ogahay. Hadda waxaan ku idhi anagu xabiibu malaayiin baa haysanaa oo nabad iyo nolol ah. Laakiin xabiibu malaayiinkii miidiyahaa tahay, iga sugo, nabad iyo nolol aganiski baad ku taha, waa ku ogahay.
Ku soco.
Horta aad baan kuu salaamayaa.
Salaamullah.
Dacwa waxaan ka ahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Oo sababtu haddaan nahay annaga gobolka Baay iyo Bakool iyo Gado, waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur caagga yalowga ah ama jaalaha oo furka gaduudan wato uu noola dhex wareegahayo ayaan dacwo ka nahay, ma fahmaysaa?
Haye.
Hadduu tuugsanayaa Galmudug baa dadkana lagu laayaa, wixii horay u dhintayna meydadkooda lasoo qufahayaa, intii kaleoo noolna geeridooda iyo godadkooda lasii qodahayaa oo gaajana eber ka dhigtay. Ha aado meeshaan la yidhaahdo ii sheeg Bay iyo Bakool iyo Gado, webiyaal baa maro, beeraha ka baxa, waa meesha keliya oo waddanka Soomaaliyeed masagadooda iyo galeydooda iyo digirtooda iyo maaragtay maxay ahayd xaruurkooda uu ka soo baxo. Caaggan furka gududan leh wuxuu ola wareegaya anigu ma fahmayo, waxaan uga dacwoona baan u baahannaha halkaas, taasaan uga baxaya. Waxaan rabaa inaa Xasan Sheekh baa aada loogu celceliyey. Xasan Sheekh masiibo xun baa kala kulantay, halkaana ka sheegi mayno waxaa kala kulmay, si shaksi aan kuusoo wici doonaa. Waxa weeye wixii uu Imaaraad kala kulmay, waxaan maqli jiray meeshay dawaci maxaa lagu bartay, macalul ugu baktidaa. Sideeda bini-aadama nimankan cadcad oo cambuurada cadcad qabo, nimankan gaalada ah markay waxay u oongareeyeen ama ay u hantigareeyeen oo ay gacanta ugu dhigeen oyna powerful ayna u ahayn oo iyaga powerkooda intay banaanka ugu istaagaan ayna iskooda xitaa codkooda u dhiiban karin, faraa laga hayaa. Marka dadkan waxa weeye wixii iyaga lagu sameeyey inay ummadda ku fuliyaan bay diyaar u yihiin. Faro xun iyo shaydaannimay yaqaanaan, wixii wax ku darsadana isaa lala galaanu waa qabaa. Markaan usoo noqdo Turkina, ciidanka maaragtay iyo bahadilka iyo maxaanku rahadaaye sida loola dhaqmahayana, haddee waxa weeye ri walba waxa la yihi shalalka iyadu isdhigto ayaa lagu qalaa. Marka wixii degdeg bay igu noqonayaan, waan falaqayn lahaa. Sheekh Aadan, aad baan kuu salaamayaa.
Su'aal haddaan ku weydiiyo.
Agtanada ka leedahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada wuxuu ku yiri isagoo isu beer jilcinaya, guryo ma lihi, waxba ma lihi, waxba ani idinkaa idiin shaqeeya bes. Ma rumaysan tahay Xasan Sheekh inuusan maanta hadduu dhinto waxba aan laga dhexlaynin, guryana aanu lahayn?
Horta Xasan Sheekh before iyo after wuxuu yahay qof kastana waa markhaati. Aniga Xamar waxaan ka imaaday bishii Ramadaan 10-keedii hore, waxaan ku soomay Xamar oo hadda Ramadaanka noogu dambeeyey ah. Wax kale iska daaya, meel xitaa sharciga uuna ogolayn yaa hadda intaasoo dabaqyo laga dhisahayey oo maxaan ku rahdaa eelaboorka qarkiisa ah, oo ku yiri sharciga uma ogola in halkan guryo laga dhise eelaboorka intaa inuu bildhimadan waaweyn u jiraan sharciga u banayna baa Xasan Sheekh baa iskale. Doorashana maxaan ku rahdaa marka iyada ah lama dooranin mana maxaan ku rahdaa bilooyin baana naga xigay. Waxa weeye guryuhu Xamar ku leeyahay haaf buu leeyahay, dhulkii dawladdu dhistay, intii kaloo dhan asagaa dhistay, asagaana iskale, carruurtiisa iyo naagihiisa iyo walaalihiisa buuna ku wada qortay. Waxa la wixii ehel ehelkiisa guryo meeshin ahoo bini aadamka maaragtay maxay ahayd dadkan taajiriinta ah ama maaragtay dadka basketballka ciyaaro famouska ah guryaha ay leeyihiin oo kale, maxaan ku dhaha Erdogan oo kale xitaa uusan lahayna Turki buu ku leeyahay, Qatar buu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay wadamo badan oo Afrikaan buu ku leeyahay. Adduunka xoolihii Soomaaliya asagaa laqay.
Dadkiina waad arkaysaa maanta dowladdiisa, dadkii Soomaaliyeed Xamar bay qax ka yihiin, meel alla meel ay u cararaana waa garan la-yihiin.
Telefoonka u dhowow waxyar.
Waxaa la rabaa hadda oo maanta la igu yiri dadku waxay u wada guurayaan, gidda ay u wada xirxiran yihiin, maxay ahayd meesha la dhihi jiray Bay bay u wada xirxiran yihiin, guryihii Bay cirkaasay ku dhegayaan. Dadki waa wada geedi, Xamar geedi baa laga yayaa, dadkii kawaankaa la saarayaa. Gabadhii Maryan ahayd oo marka maxay ahayd isxilqaan guryaha u dhistay waa arkaysa maanta, oo anigu aan meesha ugu tegay oon soo arkay iyo hawsha ay haysay. Waxa weeye ceebaha soo socdo. Wuxuu kolka horeba hawsha wuxuu ka bilaaba Maha Salaada, isagaba Al-Shabaab buu xilka ugu weynaa oo ugu quruxda badnaa ee albaabkii dowladda laga soo galayo furaha iyo qulka wadanka dhan ahaa buu u dhiibay.
Telefoonka u dhowow walaal, adoo raalli ah. Telefoonku waa ka fog tahay, u dhowow. Su-aalaan ku weydiina: haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si fagaaro ah ciidamada hortooda uu ka leeyahay aniga gurye kuma lihi Turkiga iyo Kenya, gurye iyo hanti la iga dhexlaayana male, hadduu leeyahay been intaasi la-eg hadduu sheegaayo, madaxweynaha Soomaaliya sidee loo aamini karaa marka?
Horta waxaa weeye si fiican ma lai maqlaa?
Ha.
Aadan oo horta waxaa weeye annagu indhahana mali in carruurtan maaragtay hadda dhalinyaradan ciidanka ah oo Soomaaliyeed oo asaga uu tagayna dhulka kamayna soo fuurin. Xasan Sheekh wuxuu yahayna way yaqaanaan, wixii wadanka uu ku sameeyeyna waa og yihiin. Qofkuna laba qof ma soo noqdo, lixaadaada u dhalo 20 tillaaba kulama gaaraa horey loo yiri. Waxa weeye adeer, minaad $200 qaadanaynin iska tag meel kale wax Allaha kaa siiyo. Dadkii yiri weeye, dadka qaarkood baa ku jiro oo 9 bilood ay lacag ku leeyihiin ciidankii isagaa qaarkood baa ku jira. Waxa weeye dharka unbuu soo bedesho moogaya Xasan Sheekh waa un Xasan Sheekh. Haddana Xamar waxa ka socda waad arkaysaa. Insha Allah mar kaleaanu wada hadli doonaa insha Allah, oo waqti fiican haysto oon aada u malaqeyn doonaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaas iyada ah. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ma arkayse waktiga ay noola wadaagtay waktigeeda. Waaya, hees ayaan kusoo afjari doonaa.
Damajadiidkii shalayo kuwa maanta jiraaba waa kuwaan ogeyno, maxay kala yihiine, soo kuwii ma ahano, Allow naga badbaadi.
Waayahay, shacabkii dhan ayaa waxay leeyihiin Damajudiidkii shalay aan ogeyn sow ma ahan kuwa maanta. Marka waxay heesta kusoo gabagabaynayaan allow Damujudiid naga badbaadi. Damujudiid waa wadaado tuuga ah, khaa'imiin ah weeye. Madaxweynahoodana waa kan haddana qarannimuu rabaa, shalayna saanuu lahaa. Bal aan dhegaysano madaxweynahan Xasan Sheekh Maxamuud shalay ninkii sidaan lahaa waay. Waan idin daari doonaa. Macnihii maanta qarannimuu raadinayaa, ciidamadii wuxuu leeyahay qaran noqda, macnihii aniga ila shaqeeya. Isagiina shalay sidaanuu lahaa. Waan dhegaysan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kolley iyo kolleyba annagu waxaanu nahay mar walba wariyayaal wax ururiya, innagoon dhanna aan la safnayn. Bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codkiisa aan sii dayno insha Allahu tacaala.
Qodan oo wasaqa ku jirtaa lugaha waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul. God qodan oo wasaqa ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacal iyo ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saake, ka bax adigana ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha. Ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd ma aha. Saadiq John waddada uu furaa kuu furan, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamusad gurigaa gadaal u gasho xataa Eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka Jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye. Karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamada dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo, laakiin waddadaasaa u furan sarkaal kasta oo rajo iska qabo, waddadaasaa u furan.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qarandumis miya hadda mise annagaa qarandumisa? Ani su-aalaa idin weydiinaa hadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa qarandumis ah mise annagaa qarandumis ah? Yaa qarandumis ah marka hadda? Now ereyadiisi waaye waxaa hadda aan meesha ka shidnay. Ciidamadii uu u goodinayey, uu kala diraayey, uu hadda leeyahay ila shaqeeya, qaran igula shaqeeya. Shalayna qabiilnimo wiilkaygiyo maandhow ah u lahaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh maa qaran dumis ah mise annagaa hadda qaran dumisa? Marka sheega dee, yaa qaran dumisa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu rabaa qabyaaladna inuu ku dhaqmo? Markii ma arkayse dawlad uu noqdayna ma wuxuu rabaa inuu yidhahdo hadda qaran baan ahay? Say isu keeni kartaa marka? Wiilkaygiyow Farxaanow, dhiiqaaf lugaha lagu geli, wiilkaygiyow maandhow, wiilkaygii Genaraal Odawaayow, ciidana lasoo kaxayna iyo waxaana kajo wiilkayg waa ku duceyna aa ku jirta meesha. Marka madaxweynaha qarandumis miya mise annagaa qarandumisa? Marka ma annagaa saxan mise Madaxweyne Xasan Sheikhaa saxan? Bal aan dhegaysano insha Allahu tacaala.
Hortayaa awoodale ya abuurideedale ajasheenayaa jara.
Haddii aan islaam nahay, asluubtii xishoodkiyo ehelkiis jeclaayo, Allah ka cabsigiine.
Ninka ugu ildirba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ildirba dadka ugu ayaan daran.
Isaguna muqdee.
Ya adduunya bixin karaa, ya arwaax wax siin karaa, qofna eber ka dhigi karaa.
Sidii uun arsaaqada inagu qaybinaynaa, aflagaadayo weel aakhira ku segne.
Ninka ugu ildeerbaa dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynaa isaguna muqdee.
Ninka ugu ildeerbaa dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynaa isaguna muqdee.
Madaxyaa eedmanin kara, ya amaanada u dira, abaal yaa ka mari kara?
Ma ogtihiin ibleyskaba waxaa eebba u nacdalay amar qaada waayo Allah caasi weeye.
Ninka ugu ildeerbaa dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynaa isaguna muqdee.
Ninka ugu ildeerbaa dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynaa isaguna muqdee.